Waxaa la tijaabinaya xaajada ayaa tijaabinaysa kastuu kulul yahay. Te mid fiican dooradda.
Kaa yar la dooranaya waaye. Mindi waana soo qaadaya.
La kala jarjaraya siisan. Bismillaah.
Bismillaah, bismillaah. Anigu inay hurudo halkaasaan ka garanaya inay bahal hurudo tahay.
Kala furde.
De waxbaan ku tusayaa sug.
Bal fiiri, eeg.
Way hurudaa, way hurudaa.
Wallahi inaysan hurdin, wallahi inaysan hurdin. Kaadigu ka fiican yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa subax sabti ah, xaafadda laga hordaa. Saakay salaad subax kadib markaan tukaday, adigu taqriiban 2 saac kadib markii shantii ahayd ayaan rootigan xashay. Waxaan ugu talagalay inaan rooti ka sameeyo lagu quraacdo. Maasha Allah, si fiican ayuu maaragtay u faxay, weynaaday. Marka natiijadaas la eegi doonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waan jarjaray, waan tirinayaa inta xabo noqday: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14 xabo. Masha Allah, afar xabo, 10 xabo. Saa ujeedaan isla egegyihiin. Soo kusoo bixi doona, Allahu aclam. Kana ugu yar, kaasaa ugu weyn, kaas xigays. Marka hadda waxaan rabaa inaan ina tuso ama aan isku dayo inaan sameeyo in sida rootiga aan u laalaabo, ma garata? Saasuu u baahan yahay. Marka hore isku laalaabaysaa sida rooti ahaan oo kale, saas kale ka dhigaysaa. Kadibna saas aniga dhahaa, ilaan ma haysta waxaan ku qiyaasay moogta. Saas kaloo noqday, ka hor professional. Dabcan cashir ma bixinayo, laakiin waa hobbigayga mararka qaarkood inaan iska sameeyo waxyaalaha maaragtay farsamada. Cuntada nooc walba waan sameeyaa, intaas yarka iska dulqaato faanka reerka. Runtii nooc walba waan sameeyaa, waan isku dayaa. Waxaa dhici karta cuntadaydu inaysan macaaneyn, inaysan qurux badnayn way dhici kartaa, laakiin intay nin isku dayo inuu rooti xasho sameeyo ka hor ya soo nin khatara ma nin khatara ma yahay mise maaha? Dad oo kasoo jawaaba isku dayay xataa dee inaa isku daydid moogta waxun ma ahan, ma garata? Daag saasaad u samaynaysaa kulligood. Masha Allah, waan diyaariyey. Marka hadda waxaa la rabaa in maro la saaro. Maradaasi waxay saarnaanaysaa ilaa 20 daqiiqo, sababto waxaa la rabaa hadda intuu leegyahay dhabalkiisi inuu rootiga la ekaado, inuu laba jibaarmaado. Marka la socda wejiga dambe, saasaa loo daboolaa ilaa 20 daqiiqo meel iska yaalaa. Marka dhag, maasha Allah, waa rootigii markii aan cabaar u yaalay uu faxay. Marka hadda waxa weeye waxaan ku daraynaa, maxaa la yidhaahdaa, caanaha ayaa korka laga mariyaa. Halkan ay wataa badanaa u isticmaalaa sodhaysa. Markaa soo marinaysaa caano yar. Haddaa rabtid xataa iska dhaafi kartaa, ma garata? Waxay u baahan tahay maahan, laakiin waxa weeye waxa uu yeelayaa dhadhan iyo dhasug. Hantaa gabarta dhadhan iyo dhasug, ma garata? Dadka qaarkood ukun bay marsadaan, ukun waa la marsan karaa maanta, laakiin waxaan ku dayaa caano bes, ma garata? Saasaa wada marinaysaa, dhag dhag. Foornadan waxaa loo geeyaa 160, 150, dhibicdaas ku xigta waa 10 waqti 160 bay noqonaysaa, waana ku aadan yahay. Kan waxaad geysanaysaa kor iyo hoos.
Maasha Allah, sidaad ujeedaan rootigii waan kasoo tuuray. Rooti aad iyo aad qurux badan buu noqday. Waa 14 xabo. Daawanayseen qaabka loo soo sameeyo, finaalku gaaray. Haye Xamdi, ka waran?
Koleytan roodhi maahee.
Xaajigeeda uma waqiraysaa inuu sameeyo. Wallahi anaa sameeyey. Haddaa umalaynaysaa inay caawisay, ma oga.
Wallahi anigu horta waxba kama ogin, laakiin anigu roodhi inay tahay waxaan ku garanayaa markaasaa loo kala furo dhexdeeda waxa ku jira markaan arko inay roodhi tahay in kalaan caddayn karaa, laakiin korkaa sare way ka qurxoon tahay, gudaha waa in la ogaado.
Waaya, insha Allah gudahana waa inay tusi doonaa markuu qabo. Si uu maaragtay kaaga qalqalalayna, subag yar baa korka laga mariyaa. Anagoo iska farsamo. Waa iska caadi, fargeetada iyadoo kulul baa lagu mariya. Waxaa la tijaabinayaa, xaajada ayaa tijaabinaysa, kastuu kulul yahay. De mid fiican dooradda.
Kaa yar la dooranaya waaye. Mindi waana soo qaadaya.
La kala jarjaraya siisan. Bismillah.
Bismillah, bismillah. Anigu inay hurudo halkaasaan ka garanaya inay bahal hurudo tahay.
Kala furde.
De waxbaan ku tusayaa sug.
Bal fiiri, eeg.
Way hurudaa, way hurudaa.
Wallahi inaysan hurdin, wallahi inaysan hurdin. Kaadigu ka fiican yahay. Alla taabo, eeg. Bal fiiriya.
Waa daqiiq. Waa daqiiq calool istaag baad hurdaysaa.
Wallahi inaysan daqiiq Qira, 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 kaala, kaala, taabo, taabo.
Asxaabta qaaliga ah, xaajiga waan iska amaanaya, amaantu aad u jecel yahay.
Waa reerki dee, laakiin ilaah kugu dhaarshay, rootigaas kale baad samayn kartaa adiga, xataa caqli baad leedahay, bal ka hadal.
Okay, imika videogan imika daawanaysan, video ku xigo mid aan anigu ayaan hore sameeyey baan idiin soo kor saaraynaa. Ka fiican soo sheega marka.
Rootiga saa u jilicsan eeg, oo hadda gudahan laga fiiriyey. Dadka rootiga yaqaana baa la weydiiyo.
Roodhi saaka 5tii subaxnimo la sameeyey oo ilaa hadda huruda, weligay ma arag.
Hurda, hurdada. Haya Xamdi, markaa la dhamisay ka waran? Kii shalay u dhamaa maxaa u dhahaysaa? Kii shalay xataa ugu fiicnaay.
Shalay toole horta wuxuu sameeyey mid caadi u hurudaa, laakiin tani way haaf hurudaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib yaal, rootiga laga soo tuuray.